War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ciidamo hubeysan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xiray guriga madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Halkaas waxaa kusii qulqulaya ciidamo ku beela labadan musharax, kuwa oo diidan tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii mas-uuliyiin u socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu wargeliyey in ay maraan habraaca amniga ay diideen, sidaasna ay qasab ku noqotay in ciidamadu ay hareereeyaan guriga maadaama ay ku jiraan niman soo dhaafay habraaca amniga. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen daandaansi aada u weyn oo la xidhiidha qalqalgelinta amniga guud ee caasimadda. Xogta arrinkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, ikhyaare. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Waxaa sidoo kale qayb ka noqonaya diyaaradda Shabaabka gacantooda gashay oo ay soo bandhigeen maxay ahayd. Soo dhawaada mar kale. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay hareereeyeen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ku yaala aagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen qas iyo fowda la xiriirta in aysan raacin habraacyada amni ee la dejiyey, iyagoo awood ku jiraya baraha kontarool ee ciidamada. Arrintanna waxaa lagu micneeyey mid mucaaradku ay doonayaan in ay qalqal ku geliyaan amniga guud ee caasimadda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo falalkan muddooyinkii ugu dambeeyey ka feejignaa ayaa qaadayay tallaabooyin dhowra, iyaga oo markaasi dhigayay jagboontiyo tirabeel agaarka goobaha mucaaradku ay ku badan yihiin. In la baaro oo la hubiyo gaadiidkooda ayay diidayaan mucaaradku. Waxay sidoo kale doonayaan in ay awood ku maraan jagboonti walba oo u yaala ciidamada militariga ama booliisa militare, kuwa booliska iyo sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo ku howlan xaqiijinta amniga guud ee caasimadda iyo sidii looga hortegi lahaa fal walba oo qalqal gelin kara amniga guud ee caasimadda. Xubnihii sida tooska ah falkaasi u geystay ee u galay guriga madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin xubno howlwadeena ka ah xisbiga Himilo Qaran ee uu majaraha u hayo Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ayaa waqtigan isku dayaya in ay abuuraan qas iyo fowdo la xiriirta sidii magaalada Muqdisho ay xabad kaga bilaaban lahayd. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu majaraha u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyaguna u muuqda kuwa daajinaya mucaaradka oo doonaya in ay banaanka keenaan ceebahooda iyo sida ay wax u doonayaan oo ah mid qalabsan, islamarkaana dadka Soomaalida aan u wanaagsanayn. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay mucaaradku u dhaqmayaan iyaga oo doonaya in dalkan ay xukumaan haddii aysan ilaalin nidaamka kala dambeynta iyo sharciyada guud ee dalka si loo xaqiijiyo amniga, maadaama ay jiraan kooxa khawaariij ah oo danaynaya mar walba qalqalgelinta iyo sidoo kale in ay ka faa'iideystaan isjiijiidka arrimahan jira. Iyada oo taa laga digtoon yahay ayay dowladdu xoogga saareysaa sidii marnaba ayna khawaariijta u heli lahayn fursad ay uga faa'iideysato oo ay kusoo dhex marto. Balse mucaaradka ayaa u muuqda kuwo fursad u siinaya khawaariijta in ay ka faa'iideysato isqabqabsiga siyaasadeed ee jira iyo dooda musharaxiinta mucaaradka ah. Ciidamada hareereeyay guriga madaxweynihii dowladii kumeel gaarkeed, Shariif Sheekh Axmed, ayaa amar ku bixiyey in lasoo bixiyo gaari taargadiisa ay cayimeen iyo dadkii saaraa si looga guto waajibka saaran ee ciidamada, ama in ay ka bixiyaan warbixin saxan oo dhammaystiran. Balse arrintaas waa ay diideen ciidamadii ilaalada u ahaa Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo sheegay in gurigan qofkii soo gala qofna aysan ka soo saari karin. Ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ilaalinaya sharciga iyo kala dambeynta ayaa dib uga laabtay gurigii Shariif Sheekh Axmed, waxaana dabcan la qiyaasayaa in amar kore uu yimid oo la xiriira in ay kasoo baxaan halkaasi oo dib ay kaga soo tagaan, si markaasi halkaasi aynu uga dhicin isku dhac ciidamada dhexdooda ah. Dadka Soomaaliyeed ayay dabcan hortaallaa su-aal ah: sidee ayay markaasi suuragal ku tahay adiga oo danaynaya xilka ugu sarreeya ee dalka in aad qayb ka noqoto kuwa qalqalka gelinaya amniga guud ee caasimadda?
Arrimahan ayaa dhammaantood tilmaamaya ama muujinaya xaaladda guracan ee mucaaradku ay gurbaanka u tumanayaan oo ay ugu weyn tahay in ay qalqalgeliyaan amniga caasimadda. Sidoo kale guriga ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dabcan ah musharax ayaa sidoo kale ciidamadu ay tageen, iyaga oo sidaasi lamida ku wargeliyey in mas-uuliyiinta u imaanaya ay soo maraan habraacyada amni ee la dejiyey. Geesta kale, kooxda khawaariijtii Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay baahisay sawirada diyaarada military oo ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM oo Isniintii lasoo dhaafay ku dhacday duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeelle Dhexe. Khawaariijta ayaa sheegatay in iyadu soo riday diyaaradda oo ahayd helicopter, waxayna soo bandhigtay iyada oo uu ka muuqdo burbur xoogan. Sawirada ay baahisay kooxda ayaa waxaa kasoo muuqanaya maleeshiyaad ka tirsan Shabaab oo kor saaran diyaaradda iyo kuwo kale oo gudaheeda ku galaya sawiro. Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo ay soo duubeen dhalinyarada deegaanka ah oo diyaaradda kor fuulaya, taa oo ka dhacday ama markaasi ku dhacday dhul beera ah. Diyaaraddan ayaa dhacday xilli ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Africa laga daadgureynaya halkaasi kadib markii ay ku dhufteen roobab iyo daadad ba'an. Howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in intii ay socotay daadgureynta ciidanka mid kamid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca uu la kulmay cilad farsamo, balse waxa uu howlgalku tilmaamay in duuliyaashii ay si xirfad leh uga dejiyeen ciidan dhul ammaan ah oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu howlgalku intaa kusii daray in aanay jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay ciladaasi farsamo oo sababtay in diyaaradoodii ay ku dhacdo aagga Xawaadley. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa lasoo wariyey in ay la wareegtay deegaankaasi iyada oo muddo dhowr sana gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa durba dhaqdhaqaaqyo ka bilowday halkaasi, waxa ayna tageen goobta ay ku dhacday diyaaradda, waxaana ay baahiyeen sawirada iyaga oo diyaaradda dul saaran. Xawaadley waxay sanadihii lasoo dhaafay martigelisay dagaalo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taas oo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyeed ee ciidankaas ay u leeyihiin labada dhinac. Guud ahaan daadgureynta ciidamada Burundi ee Xawaadley ayaa muujinaysa sida dhacdooyinka dabiiciga ay u saameyn karaan xaaladaha amni ee dalka. Inkastoo AUSSOM ay awood u leedahay in ay ciidamo kale ku bedesho goobaha muhiimka ah, haddana ka bixitaanka ciidanka Burundi iyo soo laabashada Shabaab ayaa tilmaamaysa caqabadaha joogtada ah ee horyaala dadaalada nabad kusoo celinta guud ahaan dalka, kuwaa oo ay hormuud ka yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Burundi iyo kuwa kale ee UN-ka ayaa dhowr jeer sidan oo kale ugu dhacay dhul kayma ah, waxaana jira ciidamo ay diyaarado ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada cirka, kuwaas oo si hufan u howlgala islamarkaana ka shaqeeya goob walba oo looga baahdo. Sababta ugu weyn ee ciidamadan loo adeegsanaya ayaan la ogeyn, ama diyaaradahan loo adeegsanaya ayaan la ogeyn, iyadoo ay yaalaan diyaarado ay Soomaaliya leedahay oo markaasi si hufan u shaqeynaya. Daawadee, muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wada. Qeybta hoose ee commentigana waxaad noogu rabtaa aragtida saliimka ah. Amaana Allah.